Dowladda hoose ee magaalada Berbera oo bishii ugu dambeysay ku howlanayd dhammaystirka dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera iyo sidoo kale mashaariicdii baaqiga ka ahayd sanadka sii dhammaanaya ee 2018 ayaa maanta dhagax dhigtay waddo 1 kilomitir iyo badha oo iyadu dhex mari doonta xaafadda Wadajir ee dhinaca bari ee magaalada Berbera. Munaasabadii lagu dhagax dhigayay waddadaasi waxaa sidoo kale kasoo qayb galay gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan xaafadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera, Cabdikariim Aadan Siciid, oo isagu faahfaahin ka bixiyey waddooyinka ay ka dhisayaan gudaha Berbera.
Runtii maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaynu maanta halkan dhagax dhigno waddo kale oo ka mid a mashaariicdii 2018-ka dowladda hoose ay maxay ahatay qorshaysay, kana mid ahaa mashaariicdii ka dhashay dadweynaha reer Wadajir inay keensadaan. Mashruucan idinkaa lahaa, xildhibaanada golaha deegaanka ee gaar ahaan halkan taagnana aad iyo aad iyo aad bay uga shaqeeyeen, horaato iyo dambaysaba, ilaa xalayta way ku hawl jireen. Iyagana waxaan u soo jeedinaynaa ammaan.
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah shacabka iyo duqeytada ku dhaqan xaafadaasi oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dowladda hoose uga mahadnaqay dhammaystirka mashaariicdii ay bulshada u ballan qaaday. Waxaanay sheegeen inay gacan ka siin doonaan dowladda hoose ee Berbera waddooyinka ay ka bilaabayso xaafadda Wadajir iyo xaafadaha kale ee la xidhiidha. Duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inay dhammaystiri doonaan inta sanadka ka hadhay mashaariicdii ay bulshada kala tashadeen ee sanadkan ku jirtay.
Waxaa farxad noo ah inaannu maanta dhagax dhigno waddada kilomitirka iyo barhka ah xaafadda Wadajir. Waddadani iyo waddadii ka horreysay ee ugu horreysay aan dhagax dhignaa waxay waddooyinka kaga duwan yihiin, waxay saamaynayaan bulshadii meesha deganeed. Waxay dumin doontaa sandaqado dowladda hoose, sandaqadaha ay jiidho si cadaawad ooma jiidhaysa, sandaqadaa sandaqad cusub bay u dhisaysaa, oo hadday intanoo sanado soo jirtay maanta googo'day, sandaqad barooya ayaan u dhisanaa, annagaa dhisanaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo isna hadalka soo gabagabeeyey ayaa ka mahadnaqay mashaariicdan horumarineed ee ay dowladda hoose ee Berbera ay xaafadda ka wado, isagoo sheegay in tiraba ilaa afar waddo ay ka socdaan gudaha Berbera.
Maxaanku dhahdaayay golaha deegaanka ee degmada Berbera oo maayarku hormuud u yahay mashaariicdii loogu talagalay ee ay u qorsheeyeen inay sannadkaa 2018-ka ay fulaan, qaybihii ugu dambeeyey ay marinayaan, oo dhagaxdhiggeedii maanta jidka xaafadda Wadajir, maxaanku dhaha, dhagaxdhiggiisii la samaynayo. Jidkani runtii uu ka dheer yahay kuwii marka hore, maxaanku dhaha, hore aynuu soo dhagax dhignay. 1 kilomitir iyo badh buu xaafadaha dhex marayaa oo uu ka dheer yahay kii hore. Runtii hawshanna hawl fudud ma aha. Waxa weeye sidaa la sheegay, hawl iskama dhammaato ama ma maxaanku dhahay haddaan si wada jira loo qabanin oo dawladdii hoose iyo maamulkii dawladda iyo shacbigiiba haddaanay si wada jira hawsha u qabsanin.
Dhagaxdhigga waddadan saaka ay dowladda hoose magaalada Berbera ay dhagax dhigtay ayaa waxay ka mid yihiin mashaariic horumarineed ee ay dowladda hoose ee Berbera ay ka wado gudaha magaalada Berbera, kuwaasi oo la doonayo in la dhammaystiro inta sanadka ka hadhay haddii ee beedmo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.